Annagaa u geynay Majeertana, iyagaa u geeyey hubkooda, iyagaa u geeyey, annagaa xoreynay hubkani. Hadda xoogaagana hadda ay gateen ama ay meesha aan uga qabanay maxaabiista bay ku faanaan. Xaggee Dhulbaanta hubka haysteen? Soo tii Somaliland ay 15 sano madaxa kaga taagneyd ee hubka dhigis ku samaysay ee waxaweye madaxa ay kaga taagneyd, madaxa ay ka garaacaysay ee waxaweeye ay Berbere geenayso, ku xidhayso maca garaadada Garow Laascaanood laga xidhiye, Berbere lagu xidhiye sacabay ahe. Annagoo hablahaas nala dhashay maayaradaa baanu baroortooda ka joog weyn oo baayay halkaa cimaamada tuuray oo mudaharaaday. Annagaan xoreynay. Annagaa hadda ku dhahayna Somaliland Laascaanood iyadaa ka talinaysa. Haddaa ku leeyahay waxaanu u heshiinaynaa waa Dhulbahante sidii dhulka loola goyn lahaa. Adiguna habaryaraha inaad daqantid oo leedahay habaryarahay baa beri la laynaya oo habaryarahay baa wax weeye loo heshiiyey, inaad horta waad ku mahadsan tahay. Laakiinse haddaan kuu sheegayaa, taliyaha milatariga wuxuu Ceergaabo u yimi, wallaahi oo bilaahi, Ceergaabo gogosha markii la dhabayo inuu wax weeye Laascaanood weeraro si aan Warsigelin ugu gurman. Waa kala seexanay inaanan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyo taliyaha milatariga inaanan u gurman Laascaanood. Uu yiri Dhulbahantaa weerar ku qaadaya, idinkuna heshiis la gala war warmuudka galdee haddaan kuu sheegaya
Waa dhamaystay waa dhamaystay.
Waaye Jaamac wuu soo dhamanaya, soo gabagabee, soo gabagabee libaaxu, soo gabagabee.
inaad soo kufiya.
Marka dood laba caayar
Jaamac ku xig, ku xig, ku xig Jaamac.
Inaad muudka galdaa soo kufiya.
Dee waa dhamaysatay Cali Siid Cali haysaa
Jaamac abti baliyarkaadi ku xig, ilaahay baan ku dhashay, Jaamac ku abti ku xig.
Wareer muudka gal.
Libaaxu soo gabagabee.
Ha inaad haddii Hawiye ay dhegeyso, haddii ogaadeenkay u ooyayaan, ogaadeenna inaadeen waa New Booliso qor gaariga u weynay waxa weye aakaa loo ogolyahay. Abiy Axmed baa xukumo oo uma soo hili karo ogaadeen. Hawiye hadday tolay Hawiye oran lahaayeen, annaga Hawiye nimankaasu shalayna iyagaa lahaa Irir Samaal oo dhan baa iskugu kaaya tegey oo hubka waxa Jabuuti baa laga soo qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhalay.
Inaadeero soo kufi, soo kufi, anina safiirkan ku yar huqaansadaya.
Inaad soo kufriya.
Haa.
Inaad iyagaa shalay lahaa, annagu inaad Habar Jeclana Warsagel haddaan colaad nagama dhexayso, Isaaqna colaad naga dhexaysa ma jirto, waxba inagama ay dirin, wiil iyo abtigiisaanu nahay. Ceergaabana nabadgelyaa la dhigay, annagaa naloo dhigay. Ceergaabana laisku haystaa way dhammaatay, annagaa soo abjiray. Dhulbaantana afar xabo oo waxa weeye xirxiran oo Fiqi Fuliyo, tuulada Fiqi Fuliyo si boqol iyo labaatan kilomitir Ceergaabo jirta.
Waaye afxumada inaga daa, afxumada inaga daa, afxumada inaga daa.
Ha bay ha inaad dhegeyso, ha bay joogaan oo firxiran weye.
Waaye aad iyo aad baad umahadsantay. Waaye filada
Inta afarta xabana ama nabad bay qaadanayaan ama edab bay yeelanayaan, Laascaanood bay u
Jaamac wiilkaa garaad aniga yar hadda biis ka soo baxay.
Filada ikaadi Jaamac baa siinaya, Jaamac baa hadalka u leh.
guurayaan ama tuula sug inaadeen.
Jaamac.
Afartaa xirxiran oo Naaliya Axmedna ama edab bay qaadanayaan ama Laascaanood bay u guurayaan, wax ka dhacayna ma jiro. Ama edab bay qaadanayaan oo nabad bay qaadanayaan ama afartaa xirxirana wax bay u guurayaan, Laascaanood bay u guurayaan.
Waaye Jaamac Jaamac baa siinaya hadalka.
Aad iyo aad waa ka baxay.
Waaye Jaamac soo dhow.
Jaamac garaad ma ii daysid aniga?
War horta way salaamaya
Waa ku dhibaya garay, waa ku dhibaya, waa ku dhibaya. Fila ukaadi habo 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 de ukaadi billah caleyk
Jaamac garaad waa UK ii dhiib garaad ma ii dhiibti meel
War baliikaad damay horta baliikaad safiirka wey innaga hadalka innagaa leh.
habo ukaadi Jaamacu sii daa.
Anigu ninkaan la hadli maayo, way igu soo xijinaysaa kolley.
Sii daa, sii daa.
Waxaa saaran boqoradda UK, boqoradday ku soo dhawow si toos ah.
Tahay. Horta waxaan rabaa safiirow laba su-aashan inaad iiga jawaabtid. Wiilka Caynaba jooga maxaa u diiday inuu bannaanka u soo baxo oo wiilka Dhulbahanto cuntada la cuno? Waa qodob. Wiilka Sacad Yoonis ee Bohol degan Xudun buu aadaa. Sacad Yooniska iyo Habar Jeclada Somaliland maaha miya? Qofka Sacad Yoonis waa xor, ceelku biyo ka cabaa, Xudun buu aadaa, Dhulbahantuu dhex galaa, cidi lama hadasho. Wiilka Habar Jecloo Caynaba joogana dhufays buu ku jiraa. Yuu dhufays ugu jiraa? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa su'aal. Su-aasha inaa ka jawaabtida loo baahan yahay. Maxaa ka dhigay wiilka
Waaye gaadhahayaan su-aalaha u deynaya su'aalaha habar jeclaa.
Haa, maxaa ka dhigay wiilka Habar Yoonis ee Somalilanderka inuu freedom speech yahay, cid walba u tegi karo, isagu xor yahay?
Gaadhahayo soo dhow. Absolutely. Dogobla shalayta ceelasha lagu wada cabayay Dogoble.
Haa, wiilka Habar Jeclana uu dhufayska ku jiro, ciduu u dagaalamaya iyo ciduu ka dagaalamaya aan garanayn. Ma laba Isaaq baa jira? Ma laba Somaliland baa jira? Ma laba Habar Jeclaa jira? Ma laba Habar Yoonis baa jira?
Absolutely, absolutely, wallahi waa su-aalaha loo baahnaa.
Waa su-aasha in laga jawaabo.
Gaadhahayo ka jawaab su-aalaha iyo adigoo dulqaad qaadanaya.
Su-aashaas in laga jawaabaan soo qolyahan halka ka qaylinaya.
Waaye
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sugaar hay waa kugu soo celinaya oo labada kala dhameeya awoos. Qolada hal qolyaha halka ka qaylinaya, war Puntland Warsangeli annagaa ku matelnaa, Waqooyi Barina annagaa ku matelnaa, gobolka Sanaag annagaa waxna laga weydiinaya. System dowladeed baa meeshan isku haysta. Cira danay ciduu dabada ka gelinayo ka cararaya waa Waqooyi Bari. Cidda Soomaaliya jaan goynaysa haddii qof qof iyo doorasho loo dhaqaaqayana waa annaga. Cidda sanaaduuqda fulinaysa haddii xildhibaanada lagu dooranayo 60 iyo 60 kale waa annaga. Cidda Laascaanood keenaysa ee dooranaysa ee lacagta ku bixinaysa haddii Xasan loo kordhinayana cidda ogolaanaysa waa annaga. Qolyahan Warsangeliya halka ka barooranaya maxayse ka nuugtaa buu yiri, maxayse u nuugtaa? Adigu haddaad Puntland tagtana annagaa kugu xukunna, haddaad Waqooyi Bari joogtana annagaa kugu xukunna. Habar Jecle midaan ka doonaya waxa weeye, annagoo Harti oo dhan baan ka soo go'nay, iyagoo laba dekadood leh Siyaasadda Soomaaliya lagu matelay, dhulkayagii kala qaybiyey, na dhibaateeyey, dowladda Puntland la dhisnay, Xamar la geynay, baanu ka soo go'nay indhaha ayagoo shan ah oo ka diidnay Puntland, oo niri diidnay calan cagaaree daantaada maamulo, oo ay hadda la calaacalayaan oo geed walba iyo har walba la fadhiyaan, oo weli Puntland ku haynaa, oo 17-kii kursi waxaanu ku haynaa in nin Cumar Maxamuud oo kursiga sii fadhiyo. Haddaanu kursiga ka kacno 17-kii, nin Cumar Maxamuud ma imanayo. Marka siyaasadda Xamar bay taallaa. Qolyaha ma jirteen haddii Xamar wax ka goynayaan, walaal Xamar welcome, imow. Cira marba yuusan Habar Jeclay. Hal qodob baa idinka rabaa. Idinku Isaaqa ma ka soo go'i kartaanoo maamul Habar Jecle leeyahay iyo dhul deegaan Habar Jecle leeyahay oo iyagu responsibility ka yihiin ma samayn karaan? Hadalkayga halkaas soo dhigo, ku salaamaya.
War ma qaataa safiirkow?
Sida adaa u leh, adaa u leh.
Warri halka hadal badan ma soo fuulinay, laakiin waad aragti dheer tahay oo waxbaa ku muuqda, waxaa ku muuqda aan kugu raacsanahay. Sidaad u aragto waa aragti dheer. Dadkuna haddaanay maanta garanayn berri garan doonaan. Waa indhow garad iyo indheer garad bay dadku kala yihiin markooda horeba. Ama horta marka hore dee dowladdan aynu dooranay, dowladdii hore dagaal baabay ku jirtay. Dowladdani kama rabto Coodanle ilaa Ceeri Gaabo intaasoo Habar Jeclo u badan tahay dadka degan, wax nabada kama rabto. Dhulbahanteen ku beegan yahay, nabadna kama rabto, colaadna uma wado, oo colaadna kuma socoto, duulimaadna kuma aha, nabadna hadda kuma aha. Waa qodobtaas. Waa qodobka labaad. Dee Daarood ama waynaga wada xidhnaanayaa ama waynoo wada furnaanayaana waa qodob. Iminka Dhulbahantaana ka hadlaysa, Burcay joogaan dee. Laba wadday soo dex wadday, laba wadday soo mari jireen. Waddadaa Buuhood la soo martay, Qoroluguda Wadaamago laamiga kaga dhacday, waddada laamiga iyo waddo yaroo halkaasoo Beledhig marta oo iyaduna dee ilaa iminka ilaa waxaan ku dhaca Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb adhigii ka imanaya way maraano, Gorgor bay maraano, Gaashaamay maraano, halkaasay Burco ka soo galaan. Dhinaca galbeedka Burco camirande oo la fadhiyaa, ma xidhna dee. Innaga laftarkeenna waxba ina haystee, baalidhaye inanka joogaa tuulada ku xigtaa la maraadee. 10-ka gaadhi ee Daarood ee halkaa maraya, ma Dhulbaanta lahaada ma Mareexaan lahaada, maynu soo gubno ama soo kaxaysano, ma waddadaba xidhno, waynu xidhi karnaa. Tanna waa xidhi karnaa kale. Seven baynu ku dhufan karnaa suldaanka Warsangeliyo inta la socotayo, daynu xitaa suldaanka iska dayno kuwa la socdo dee. Dhulba iminka dadka yimi halkan ee suldaanku ku jiro dee inaa Deni baa soo diray, Cirra ma keenin. Deni dee ma waayin afar Dhulbaantoo Puntland jooga uu soo diro dee oo Lugatoor hogaaminayo dee, laakiin loomama baahnaynba, cidina kama raadinba oo xaggaa looma socdo. Habar Jeclo waxaan u sheegaynaa Ciro ama safiirka waa waalan tahay ama nacas ama horgal u soo qora ama anigaba waa wallaahi maalintay 4 sano kadib wax badda ku bilaabaya Dhulbaantay halkan turtuurkii hadda uu joojiyey. Soo maalintuu yimi may joogsan xabaddu, 4 sano kadib uu bilaabaya markay doorasho soo dhowdahay. Kursiguu rabaaba inuu ku furo Dhulbaante, halkuu ku ilaashanayaaba. Iyagana uma soco, duulimaadna kuma aha, nabadna uma wado. Oo hadduu nabad u wadana dee nabad baa dhacaysa, hadduu colaad u wadana dee waaba xunba bay noqon lahayd. Labada midnaba looma socdoba. Waa qodobka labaad. Dee Daarood ma xidhno, waa kan Burco jooga. Dhulbaantahani waraadhe kiishka bariiska ah ee Burco laga qaadaa intuu soo wareego oo Gorgor soo maro oo soo wareego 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 ranka Ceerigaaba dusheeda yimaadaadii oo intaasu soo socdaa ama sokortii waddadii furnayd ee laamiga ahayd iyo waddadii Qorlugudii ee irmaanayd ee halkaasee Wadaamgo kaga soo dhici jirtayna labadiiba xaggaa loo duway. Tii bariga ee Boosaasee bagaash bagaashka iyo wixiina waa tano haddaa la furayaa. Waa wadda ganacsi weeye waxani. Marka waxaanu leenahay mid waa samayn karnaa. Imika anigu ma arko Dhulbahanteena haddaynu noolaa la heshiino Habar Jeclo.
Su-aashii ka jawaab. Maxaa wiilka Habar Jecla dhufays geliyey, Sacad Yoonisna xor ka dhigay?
Okaadi, okaadi, ma ahaya idinkaa yeelaynba. Eeg taa imika anigu haddaan istibcino dhana waran waddadana isu furno caynka Dhulbahantaan yeelayno, difaac Ilaahay ku jira oo odhanaya ma garanaysaa iyo iyagaan bislayn weli, weligoodaan bislayn. Haddii ay yara waddada furtaan waxay soo odhanayaan horgallaa noqonaysaan, saasaa is leeyihiin. Jaacsiyaad bay mid kale ku xumaynayaan iyo waddada oo laamiga oo jaacsiyaadkii baa laga baqsan yahay oo waxaa la odhanayaa waddadaas waa inay xidhnaataa kun fa yakun, xaggana ciidan baa fadhiya, xaggana ciidan baa fadhiya. Marka waxa weeyaan
Siyaasadii baranay hadda wada hadlaynaa.
Maya, ukaadi, horgalnimaa ka baqaysaan. Annaga dhibaatana ma hayso, annaga caadi baan u furi karnaa, waxba nagama maqnaa. Bal idinku furo, anaa soo marinaya gaadhiga koowaadi oo anoo wadan geynayaa meel Ilaahay og yahay. Ma furaysaan idinku?
Waayahay, UK iyo Bakaar hayo ismaydaan fahmin awowe day ismaydaan fahmin.
Waan Fahansanahay. Hadalkayga ma dhamaystaa hadalkayga?
Dhamayso.
Anigu safiirka oo rag badan oo Habar Jecel ugu soo fuuleen, qaarna ay halkan shaashadda soo qorayeen baan u warramayaa. Horta midhkaasi waa midh jira, laakiin alxaqiiqa mid baynu qaban karnaa iminka. Dhulbahaanta heshiis aynu la gallo oo ma dhowo taasiyo Momere safgaradkii baabay naga xumaanayaba oo ma jirto basaynu wada hadalnaa. Labadeennana innagaa dhow oo dhowr jeer kuma dhawaaqnay, iyagu maba rabaanba. Markaynu ku dhahno waaraynu waddadaas u furnahayaa, ma garanaysaa, waa boodaanoo niman horgalnimo ka baqaya Hargeysay doonayaan inay nagu shubaan bay yidhahdaan, furi mayna bay yidhahdaan. Aada bahasha hoos og. Laakiin mid baynu samayn karnaa. Qoladanna seven baynu ku dhufanaynaa gaadhi yaroo ay wataan, waddadana gaadhiga ugu horreeya aynu gubaynaa ee Ceerigaabe la furo. Halkaa intaynu magaalada ka yara baxno, laba inan baynu dee u diraynaa. Halkan barigan galbeedkanna dee baalidhayaynu ka lugaynaynaayo magaalada yare xaggaa ka xigta, maxay magaceedii, Tuula Bilcilay baynu u gelaynaa. Iyaguna Daaroodka iyo Dhulbahanta halkaa maraya, iyagana waaba soo afduubaynaya baabuurtaba. Daarood waa kale. Nin baa wuxuu yidhi niman baa beri duulay, niman baa beri iyagoo meel maraya tignika fara badan iyo col fara badan kusoo baxa. Markaa nimanku niman dhaadheer bay ahay, nin gaaban baa ku jira. Dabeedna waxay waraan gurguurano meel shadeer shadeer oo carrisa bay ahayd oo waraan gurguurano oo waxaan u babacdhigi kara maynan oo inagu soo baxay. Kii gaabnaa waa abaya Inaad weydiiyo kaadi kii gaabnaa waa gurguurto dee
Adaa ku watay su'aal buu weydiiyey, adaa ku watay hal su'aal. Maya, hal su'aal buu
Libaax, sheekada ha dhamayo, barsaada sheekada ha dhamayo.
Maya, hal su'aal, maya, hal su'aal baa weydiinaya, hal su'aal.
Libaaxo, de iyarkaadi fadlan, sheegaa socotee.
Sheekada meel meel laga soo galaa, meel meel laga soo galaa jirta. Ninkii wuxuu yidhi markaa gaabnaa waa la gurgurto, kuwii dhaadheeraa oo dhabarkoodu muuqdu arkay dee waryaadhahan isku si ha loo gurgurtay buu haddii kale wallahi waa istaagaya, waa cararaya. Ilmaada rayaal waxaanu leenahay dee Habar Yoonis yaan isku sii gurguranoo Daaroodaynu col lanahay, col baynu lanahay, wax nabadaan jirin. War afartan Dhulbahanta Warsangeli laga keenay wallahi ka badan sawtii Muuse Bixi keenaya ina Garaad Cabdiqani keenaya maahelaa dhaxalka baa Garajaac uu kaa qaado. Sawtii halkan lasoo farfadhiisanayey Puntland baa soo dirtay kuwan, Lugatoor bay ku soo dari lahayd iyo waxaa halkaa jooga Dhulbaantaba. Haddama garatay leeyahay Axmedba, Axmed Karaash baa wallahi la keeni lahay, ila Puntland baa keenaysay. Soo waxaad garatay baa labaasha marshuuce marshuucan iyaga waxba lagama siin, looma baahna, nabad baan laga ilaalinayaa, iyagana looma socday, adaa lagu socdaa. Ma inuu Dhulbaanto u socda moosa Ciro aduu kuu socdaa aaggaa. Anigu waxaa idiin sheegay Ceeri Gaabo iyo Coodan.
Gaarhayow. Gaarhayow.
Wallaahi Ceeri Gaabe dowladda siyaasaddeeda ku jirtaa, Coodan le ilaa Ceeri Gaabo nabad lagama rabo inta u dhaxaysa ee Habar Jeclo badan tahay aad iyo aad.
Daniyo ka daay yarkaadi, Jaamac yarkaadi, fadlan, kelmad baan ka dhawaajinay.
Qabtay hadalkaysi abti.
Adaaba kule, adaaba kule, adaaban ku xidhaya golaha.
Hadlayn anigu inaadan.
Dee waad hadlaysaa inay hadhaysto barmuud gala.
Gaar
Ilaa mardadka maxaa ka siiya dee ilaa moordiyaha idigu qolka waxyaalaha farsamooyinka kale faraha ka qaada.
May qolka gaar haya meel fiican buu ka wadaayo, waxaad samaysaa.
Waay, okay, anigu waxaan caddeeyey, eega, laba reeroodba warkooda anigu waan caddeeyey, ma qarin wallahi. Maanta waxaan caddeeyey qolada Habara Awal la yidhaahda, iyagana wadooyinka dhaqaalaha lagala dagaaltamaya. Tusaale, wadada Awaar, wadadii loogu talagalay Dhagax Buur inay soo marto, Balli Cabane soo marto, Hargeysa kusoo dhacdo, waa laga bedelo. Qoladii Ogaadeen baa loo tago, waa lala heshiiyey. Waxaa la yidhi Beligubadana hamarina, waa idinka arabka istilay. Wadada safetyga waa inaad Awaare soo marisaan, Awaare laga soo qaadaa, ina Guuxaa lasoo mariyaa, Salaxley to Hargeysa. Wadada labaada kale dhaqaalaha Habar Awal lagu curyaaminayo waxaa ka mid a in laga soo qaado Burco to Hargeysa oo laga kaaftoomo wadooyinkii Burco to Berbera, Berbera to Hargeysa laga kaaftoomo oo curyaaminaysa dhaqaalaha Habar Awal. Runtii qolada Habar Jeclo waanay fahansaneen shaxda meesha maraysa. Anigay maanta igu soo muraara dilaaceen oo iska caadifiin oo badownimada ku badan oo waxaan fahmi maayaanoo anigu dani Yeesif oo xadaar iyo ilbaxo xisaabaadka meesha maraya gebigeedba saa u dhigdhigi karaabaan oo weli way buuqayaan qoladii Habar Jeclo, waanay fahansanayn shaxda meesha taalla. Waxaa la rabaa dhulkan Dhulbahanta iyo Daarood iyo Habar Jeclo ay wada degaanna in gebigeeduba ay noqoto wax nabadna aan ahayn, colaadna aan ahayn. Colaadna ma aha, nabadna ma aha. Yacni ganacsina yaanu shaqayn, xabadna yaanay dhicin, kharash ku baxo. Bal hadda eega halkaa iyo Puntlandna in laga soo tallaabiyo waddo oo Boosaaso iyo dhulkaa lasoo mariyo, dabeetana halkan laga dhisto meesha la yidhaahdo ii garta, muxuu ahaa, custom laga samaysto oo Muse Ismaaciil leeyi. Halkan iyo markay Puntland noqoto wadadii mari jirtay Berbera laga kaaftamo, Sheikh iyo mari jirtay Berbera laga kaaftamo, Ood Weyne lasoo mariyo, custom Ood Weyneba laga dhigto. Halkan ina Guuxaana in custom laga dhigto. Leefleefkii Ogaadeen in badan baynu arkaynay, kabahaanu la baxnaa markaanu aragno Ogaadeen, wallaahi cimaamadaanu gacanta ku duubna markaanu arki jirnay Ogaadeen, sidan baanu gacanta ugu gelgelina markaa shaxdii waa la fahmay. Shaxdii anigu macluumaad badan oo aan hayaa aan sii daynayn baa jirta. Qolo badan oo shaararka Habar Jeclay la xidhanaysaa jirta.
Inaan reerba qolka
Hadalka muud galan iyo hadalka dhamaystee. Qolada Habar Jeclana shaarar badan bay iisoo xidhanayaan oo xukuumadda ka socota.
Waan isla fahansanahay. Inama yaroo tiktokeraa, wallahi lacag iminka baabka Burco shirki Ceergaa buu joogay. Qadan qaran waa tiktokerad qoqaaqa halka iska eryanayeen iyo qolaha Habar Jeclaa bay berigi dhowta halka iska eryanayeen. Kharashaad dowladda ku socota, wallahi halkaasaa la joogay. Mid yaroo dhuuban mid yaroo waar mid yaroo dhuuban baa lagu ha, mid yaro
Horta miyaanay ahayn qolada Reer waxay ku maamaahaan macaariiftooda badataa, xariifnimadaada badataa, macaariiftaada yaraysaa. Xariifnimadana ay niman kale ku dhaqmayaan miyaanay ku yar miyaanay?
Absolutely. Qoladii Habar Yoonis waxay isleedahay Habar Jeclaa turbu rogi kartaa, uma rogi kartaan wallahi. We are the fox people.
Laba sabeen oo labada koonood.
Waaye, Jaamac baa siinaya, Jaamac baa hadalka u leh.
Shanta qaabtii soo bilow, caadi ku xidho.
Inaar markaa ma Jaamac baan ku xigaa, safiirkow? Bal waay.
Waad ku xigaysaa, waa ku siinaya, absolute.
5ta daqiiqo soo bilow, wuxuu igula dhuuqday horta.
Waa kuusoo bilaabay, waa kuusoo bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa, rag iyo dumarba, nin walba magaciisaan ku salaamayaa. Niyo waxa weeye, dee waan iska arkayaayo xageygiisa ha. Waxa weeye, nin codka igu soo noqonaya mid qof ogol dee qofkaasow.
Dee muud kala gala, war dadka maxaa ka siiya? Muud gala niyo.
Mid baa hoos iga qashqashaadaya, bal u kaadey. Waxani waa dood, cidina isdili mayso, tartiib baa loo sheekaysanayaa, nin walba aragtiisu dhiibanayaa. Nin horta waxa weeye, de meeshan horta waxaa ka socda waad aragtaayo, safiirku adiga waa lagu soo caayay, hadda hoostaasaan eegayaayo, maanta o dhan adaa lagaa soo xidhanaya qolkani. Adeer gacan, cidna ma dhalin, dadkaa lagu falanqeeyaa, siyaasadaha lagu karkarayaa. Anigu aragtida waa kula qabaa oo ah, dee adeer gacali, waxa weeye maanta meesha waxaa ka socdaay qoladii Habar Jeclay halkaa deganeede, wadada weyne halowdaaye, dekedaa qalalayd bay horta caqabad ku tahay. Annagu tashanayoo halkaasaan maamulka kaga dhawaaqnay. Qolyihii aan isticmaalnay gondhomka ahaa ee aan sida gondhomka isticmaalnay aan bannaanka u tuurnay, dee unbaa waxaan bororanaya, waxa abaabulay gondhomka sidiisana dee in dib loo isticmaalo waa yani caafimaad ahaan.